Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa magaalada London ugu geeriyooday caabuqa coronavirus, sida qoyskiisa ay xaqiijiyeen. Bishii hore ee Maaj 26-keedii ayaa la dhigay cisbitaal kadib markii uu ku dhacay fayraska COVID-19, sida uu xilligaasi xaqiijiyey wiilkiisa. Nuur Xasan Xuseen oo loo yaqaano Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1938-dii, waxa uuna yahay ama uu ahaa 82 sano jir. Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ay isla soo shaqeeyeen Nuur Cadde marxuumka waxa uu yidhi waxa uu ahaa nin aad qaali u ah oo maamul yaqaan ah oo shaqadiisa garanaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka tacsiyeeyey geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu yidhi: waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London. Waxa uu Alle uga baryey inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehel iyo qaraabana samir uu ka siiyo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u tacsiyeeyey ehelada iyo qaraabadii uu ka dhintay Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen oo loo yaqaanay Nuur Cadde. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qabtay 22-kii bishii Nofembar sanadkii 2007-dii. Xilkaasi waxaa u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo hogaaminayay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Wuxuu xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo iscasilay 29-kii bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi 2007-dii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo siyaasad ahaan ay kala aragti doonaayeen Nuur Cadde wuxuu dhammaadkii 2008-dii uu sheegay inuu kala diray Nuur Cadde iyo golihiisii wasiirada. Mooshinno iska soo horjeeday oo la geeyey baarlamaanka Soomaaliya waxaa codka ku guulaystay Nuur Cadde, wuxuuna xilka madaxweynaha u tartamay doorashadii Jabuuti ka dhacday horaantii 2009-kii oo uu ku guulaystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxbarashadiisa waxa uu ku soo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Ummadda ayuu wax ka bartay. Macadka sare ee booliiska adduunka ayuu sidoo kale wax ka bartay, wuxuuna ku takhasusay sharciyadda la xiriira baarista dembiyada, ilaalinta canshuuraha iyo shuruucda kale ee caalamiga ah. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde marxuumka waxa uu shaqadiisii ugu horeysay uu ku biloobay sarkaal canshuur sanadkii 1958-kii, 2 sano ka hor intii Soomaaliya aysan qaadan xorriyadda. Wuxuu dalacay ilaa uu ka gaaray heerar sare oo la xiriira hoggaanka booliiska. Waxa uu sidoo kale uu la shaqaynayay hay-ado booliis oo caalami ah. Wuxuu ahaa nin aqoon sare leh. Wuxuu wax ku soo bartay Talyaaniga. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo dabeecaddiisu ay aad u macaan tahay, ayaa uu yidhi sarkaalka la yidhaahdo Subxaanyo. Kadib markii uu ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku biiray jaamacadda magaalada Rome ee dalkaasi Talyaaniga, wuxuuna labadaasi jaamacadood uu ka bartay culuumta shuruucda, sida ay xaqiijiyeen dad badan oo ay isla soo shaqeeyeen. Kadib burburkii waxa uu u wareegay hay-ado gargaar, wuxuuna la shaqaynayay hay-adda caalamiga ah sida hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya. Sanadkii 1976-dii ayaa uu ka mid noqday xubnihii mutatawaciinta ee hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed ka hor inta aan loo dooran inuu noqdo xubin guddiga fulinta ee hay-addaasi. Allaha u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde intii uu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ka gaaray darajada gaashaanla sare. Xilal kala gedisan ayuuna kasoo qabtay qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu taliya ku-xigeen uu kasoo noqday xafiiskii qaybta ciidanka, xafiiska qaybta siyaasadda iyo abaabulka iyo qaybta xiriirka caalamiga ah ee hay-adda la yidhaahdo Interpol. Sanadihii 1976-dii ilaa 1983-dii waxa uu ahaa madaxa xafiiska tababarada iyo qorsheynta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Cabduqaadir Cali Diriye Subxaanyo oo ay isla soo shaqeeyeen wuxuu yidhi: wuxuu ahaa diiwaan hayihii booliiska oo dhan, taliyaha ayuu la shaqayn jiray booliiska, isaga la'aantiisa maba socon karin. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu aqoonta badneyd ee booliiska Soomaaliyeed soo mara.
Sanadkii 1986-dii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde markii uu ka soo noqday waddanka Talyaaniga, halkaas uu ugu maqnaa tababar muddo 2 sannadood ah oo uu ku soo bartay culuumta takhasuska baarista canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah, waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Badbaadada si uu talo uga bixiyo dembiyada la xiriira canshuuraha iyo maamul xumada. Sanad kadib waxaa loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Badbaadada Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo dhisay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee lagu doortay dalka Jabuuti iyo kaalintii fiicneed ee uu ka qaatay, ayaa uu yidhi Subxaanyo, oo sidoo kale xilligaasi ay isla shaqaynayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wuxuu kaalin wanaagsan uu ka soo qaatay inay dhacdo midayn iyo weliba isu imaatin, iyadoo aan dagaal culus iyo mid fudud midna uusan dhicin, ayaa uu yidhi Subxaanyo. Si gaar ah booliiskii uu ka tirsanaan jiray waxaa ka tegay nin qiimo leh oo wax badan ka soo qabtay, ayaa uu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tacsiyeynayay geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu yidhi: "Waxaan ka wada shaqaynay arrintii dib u heshiisiinta ee sanadkii 2009-ka ilaa 2008-da. Wuxuu ahaa nin qiimo leh oo nabadda aada u jecel. Nabadda iyo dowladnimada ayuu xilkiisii ra-iisul wasaare miiska u saaray, danta guud ayuu ka hormariyey tiisa shakhsiga ah ee geedi socodka nabadda iyo dhismihii dowladnimada, ayaa uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boggiisa Facebooka kusoo qoray arrinta geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaan filayaa, daawadayaal, markan in aad ka haysataan fakar ku saabsan qeyb yar oo ka mid ah taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Taariikhdan waxaa qoray BBC Soomaali.